Runtii waa bogaadin, waxaan bogaadinayaa guud ahaan maamulka gobolka Banaadir qorshaha isbeddelka Muqdisho oo aada soo bandhigteen 5ta sano ee soo socota. Waan ku bogaadinaynaa. Waxaad waafajiseen oo ka muuqata bandhigii qorshihii isbeddelka qaranka ee xukuumadda ayaad waafajiseen. Aada iyo aad u mahadsan tihiin. Tiirarku waa tiirarkii afartii tiir waaye. Tiirka ugu horeeya ee ugu muhiimsan waa tiirka la yidhahdo tiirka maamul wanaagga, governance-ga ama good governance-ga la yidhaahdo, oo laga soo gala waaye. Labana waa horumarintii bini aadanka, midna waa midkii horumarinta dhaqaalaha, midna waa ilaalinta deegaanka iyo cimilada. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Shaqo weyn ayaad qabateen, qorshe ayaad la timaadeen oo 5 sano ah, oo runtii qofkii raba waxaa la qaban doono soo socda 5ta sano soo socota halkaan ay ku yaallaan. Qorshe qaran oo iyo qorshe Muqdisho ah oo wada socda. Runtii dowladnimada aan u baahan nahay dowladnimo noocaas oo kale taa waaye. Hormuud ayaad noqoteen. Waxaan u malaya dowlad goboleedyadii inaad ka soo hormarteen oo qorshe aad samayseen. Waa laidinkaga dayan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kelmadaydu waa kelmad gaaban, waqti hore kusoo talagalay. Marka insha Allahu tacaala waa idin bogaadinayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.